Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq daawo ah ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taa oo ay ugu tala gashay markaa inay uga qayb qaadato gurmadka caafimaad ee loo fidinayo dadkii kooxaha argagixisada ahi ay ku dhibaateeyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo noo faahfaahiya war.
Tanii markii musiibadii qaran ee 14-ka bishan ka dhacday isgoyska Soobe ay ku nafaayeen in ka badan boqolaal qof, islamarkaana kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa is soo tarayay dowladaha usoo gurmanaya Soomaaliya si loo badbaadiyo dadka uu saameeyey musiibadii dhacday. Ayaa dowladda Imaaraadka waxay deeq daba ah ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Diyaaradda nooca xamuulka qaada ee militariga oo waday 15 tan oo daawo ah oo dowladda Imaaraadka ugu talagashay ka qayb qaadashada gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kaga mahadceliyey dowladda Imaaraadka deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo deeq daawo ahna soo gaarsiisay, sidoo kalena nagu caawinaysa dad dhaawacmay inay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku caawiyaan. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaheen mahad aad u ballaaran gacantayna siiyaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis dadkaas dhaawacan in Ilaah u caafiyo, intii dhimatay oo dhibkaas gaarana Allah u naxariisto.
Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid noqotay dowladaha ka soo jawaabay gurmadka dadkii uu saameeyey musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar walba ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.